Magacay waxaa la yidhahdaa Warsame Aadan, waxaan joogaa xaafadan Islii, aan dhalinyarta ka tirsanayahay. Markaniyow daraad siday wixii dhibka u dhacay ilaa hadda wallaahi welwel iyo walbahaaraan ku jirna. Hataa xaafadaha hataa kama soo baxan. Saakun baa soo baxan, saakan meel walbaba askara taagan oo wax walba meel walba waa hadlaysan tahay. Marka waxaa waaye ganacsiga iyo meelihii aan u kala soconay dhan way kala xirxiran yihiin. Marka hadda saakadan aroortaan soo toosay, meeshaan u socda hadda ilaa hadda waa xiranta, aan wax dana aan ka lahaa. Marka dhibkaas aad dad haysta, marka insha Allah kheer aan rajaynayna. Horta anaga dhan waana saamaysay, ka dhalinyar ahaan, ka dadweyne ahaan, wax walbaba sidayn dhan waana saamaysay.
Magacaygu waa Najiib. Haddaan ku bilaabo mataqaanaa qaraxyadii ka dhacay ee magaalada Nairobi aan joogno, falkii oo halkaasi ay geysteen mataqaanaa kooxda Al-Shabaab, aad iyo aad iyo waxaan nahay mataqaanaa haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan gaar ahaan magaalada Nairobi, aad aad inoo saameysay, ganacsigana aad iyo u saameysay. Waana ka xunnahay qaraxyadii ka dhacay ee Nairobi. Marka hadda waa ujeedaa saaki Jimca waa Jimca waaye, waa ganacsiga oo kala istaagay labada bisoo qaraxa u dhacay. Aniga waxaan mataqaanaa walwal iyo mataqaanaa walbahaar ayaa mataqaanaa nasoo saartay, maxaa yeelay qaraxa Soomaaliya ka dhacay kan inta ka dhacay waa kala duwan yahay. Kan gudaha waddanka ka dhacay waa mataqaanaa waa macnaha wax ma yeelan mugta, laakiin inta kurbo weyn iyo walwal ayuu nagu beeray haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan ee xaafadda Islii.
Saaka waa arkaynaa xaafadda Islii in goobaha ganacsiga ay xiran yihiin, iyadoo maaragtay fariin ay u tahay in aan ka xunnahay weerarkii ka dhacay Westland oo dadka lagu xasuuqay. Marka Kenyaanka waxaan u sheegaynaa in arrintaas aan ka xunnahay, aana ku garab taagannahay waddanka amnigiisa sidii loo ilaalin lahay. Ayna waxaan Soomaali keliya khaas ku ahayn, habeen iyo maalin maaragtay Soomaali nimankan ay laayaan, Muqdisho dadka lagu laayo, meelaha ganacsiga u hoosaan dadka ay ku laayaan. Marka anagoo dadka Kenya u dhalanay arrintaas waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waxaana garab taagannahay dowladda, shacabka iyo dalka Kenya aan garab taagannahay.
Waxaan ahay xogayaha Islii Business District Association. Maanta saaka subaxii suuqaqa waanu xiranay, laga bilaabo 3 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac suuqaqa way xirnaanayaan. Waxaana ku xirnaanayaan inaanu barordiiq u samayno dadkii ku geeriyooday weerarkii xumaa ee ka dhacay Riverside. Dadka badan ee Kenyaantkii ku dhinteen, waxaa ku dhintay dad shacab annagana mid oo shacab Soomaaliyeed ba u horreeyay dadka ku dhintay bay ahaayeen. Annagoo u wada tacsiinayna dhammaan shacabkana kuwii ahaa iyo kuwii kale ee Kenyaanka ahaaba, ayaan maanta waxaanu go'aansanay inaanu suuqa xirno, ganacsiga guudba aan xirno. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada iyo dadkii go'aankan qaatay ee nala qaatay, guddiga ganacsiga, odayaasha xaafadda iyo xildhibaankii oo ka soo qayb galay. Marka baroordiiqdayna waa tu aanu ugu talagalnay inaanu ka xunnahay anagoo shacab ahaan inaanu ka xunnahay, aanu ugu baaqna. Waxaanu ku mahadsanahay dadka reer Islii, waxay ku mahadsan yihiin inay noqdeen shacabkii ugu horreeyay arrintan ka xumaaday ay yihiin.
Soo kama adkaan doono? Soo Al-Shabaab kama adkaan doono? Soo argagixisada kama adkaan doono? Soo ma garab taagnaan karno dadka nabadda iyo wanaagga jecel? Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sheegteen. Waxaanan doonaynaa inaan u tahniyadayno dadkii qaraabadooda ay meesha ku dhinteen, dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan, waanan ka adkaan doonaa Ilaahay. Xaqdarrada ay Soomaali iyo Soomaalida Soomaaliya gudaheedana ka wadaan, halkana ay ka wadaan, waan ka adkaanaynaa insha Allah.